Hablahaas jooga ee inta sharcigii laga rabay oo dhan la mariyey, ee sharcigii ay ka soo baxeen, ee ay bannaanka u soo baxeen, ee dowladdaadu ay siisay mid sare iyo mid hoose iyo mid wasaarad iyo mid waliba ay siiyeen shahaadadii ay isku sharaxi lahaayeen, haddana in saaka la yidhaahdo waa laydin doondoonayaa ama waa laydin xidhayaa, madaxweyne, kaa yeeli mayno. Waxaa mushkilad ah, madaxweyne, dowladihii dhammaa ee aynu qoriga ku ridnay ee laga dhiidhiyey ee laga kacay, wixii laga kacay baa saaka jooga Hargeysa gudaheeda. Waxa uu yahay nin aan meeshii ku habboonayd ee uu ka shaqayn lahaa aan la geynin oo ka shaqaynaya. Booliisku waa shicib, booliiska laftiisu. Maxaa sababa? Noloshooda, ilaalintooda iyo qurxintooda waxa hayaa waa booliis. Waan u mahadnaqaynaa, laakiin nin military oo sidaadii academy military ka soo baxay oo academy military 30 sannadood ama 20 sannadood baranayay oo ku seefgaroobay oo ay ku seefgaraysan tahay in xabad uun la rido, dhufays la galo, inaad faramaha geysay ahayd. Ma ahayn inaad tidhaahdo shicibka iyo dadka iyo dhexmar oo marba gabadh meel la yidhi way ka hadashay intaad qoorta kusoo dhegto waan raadinayaa dheh, ama nin musharaxo oo shahaadaysto saxaanad xasaanad sidaadii sita sidaadoo kale dabagalow, anu magacaaga kale ma aqaanee, dabagalow aad saxaan sita oo jooga aad tiri ha la xidho, hebel buu la sawirnaay. Imise ninoo madaxa la sawiran nimanka Xamar jooga? Imise ninoo madaxabaa la sheekaysata? Imise ninoo madax yaa idin dabagala? Cid baa idin dabagasha markaad dhulka tagtaan oo idin og? Cidina idinma oga. Meel walbana waa tagtaan, waana la hadashaan ragga Xamar jooga ee madaxda ah. Maxaa lagu yidhi? Hablihii Xamar bay tageen, hablihii meel. Midda kale, dhaqankii xaggeed ku ilowday, dabagalow? Dhaqankii xaggaad ku ilowday ahaa inay inantu meel walba guri ku leedahay? Inani meel walba guri bay ku leedahay, meeshay tagtaba guri bay ku leedahay. Idinkoo raga oo halkan dhiiggii usoo daadiyey baa meel la idinka celin waayo oo meel walba taga. Maxaad ku keentay hablaan dabagelaya, badhna eryanaya, badhna xidhaya? Maxaad ku keentay in aad sidii militariga intaad meel istaagto tidhaahdo qori iyo baan ku eryanayaa dadka? Madaxweyne, ku celi ninkaa meeshii militariga, booliiska ka dhigo. Meeshii militariga waa militariye, ku celi. Ha ilaawin inuu askari militariya yahay.
Run ahaantii waxaanu haddii aanu nahay garabkii haweenka heer qaran iyo gobolkiiba halkan maanta u taaganahay, maxay hayteen dhibaatada labada xisbi ee mucaarad lagu samaynayo ee lagu wado, iyadoo oo loo geysanayo xadhig, qaarna la xidhxidhay, qaarna la baadi doonayo murashaxiintii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka labadaba. Runtii maxay hayteen, haddii uu qofku dembi galo dalka, dembi wuu geli karaa, laakiin waxa weeye qofkii oo soo maray waxbarashadii oo aan warqad forgery lagu hayn, qofkii oo soo maray maxay hayteen xeer ilaalintii, oo xeer ilaalintu waxay ahayd hadday cid wax ku haysato dee saacaddan in la wada hadla mabay ahaynba, inay markii horeba haddii cid wax lagu haysto in markaa horeba ee qofka xitaa murashaxa la bedelan karayay dee in lagu qabsadaabay ahayd. Waxaanu u aragnaa inay tahay xaalad abuur. Xaalad abuurkaasna dee maaragtay in dalka lagu sameeyo oo xukuumadda ku samayso dee diyaar uma nihin. Waxaanu doonaynaa in maaragtay sharciga aan gacanta lagu qaadan, in sharciga la ilaaliyaanu doonaynaa. Waxaanu si maaragtay xoog ah uga hadlaynaa iyadoo haweenka markii hore intii ay la yiri koota loo raadinaya, kootadii loo diiday, haddana maanta markay u banbaxeen inay issharaxaan oo ay maaragtay cududooda muujiyaan oo haweenkuna diyaar u yihiin inay codeeyaan, in haweenkii la xidhxidho, weliba labada xisbi ee mucaarad in haweenkoodii la xidhxidho. Maxay teen aad iyo aad baanu maaragtay uga xunnahay, waanu cambaaraynaynaa. Maxay teen mana u dulqaadanayno in haweenka dee la xidhxidho iyo xisbiga maaragtay dee murashaxiintiisii dee raggii ku jiraan in la xidhxidho dee diyaar uma nihin. Maxay tahay sharciga in gacanta lagu qaatana dee diyaar uma nihin. Haddii cid wax lagu haystana saacaddan saacaddii laysku qabsanayay may ahayn, mar hore ayay ahayd maaragtay in waxaan laga hadlo. Aad iyo aad waxaanu u cambaaraynaynaa in haweenka maxay ahayd maadaamaanu nahay maaragtay dadkii muddada fara badan ku soo dadaalayay in haweenka maaragtay la doorto, maxay ahayd ee women activistka ahaa ee haweenka doonaya inay soo gaadhaan saaxadda siyaasadda, maanta markaanu keennay halkii loo baahnaa in haddii haddana ay iyagii maaragtay la yidhahdo ina waa la doondoonaya oo waa la xidhxidhayaa, dee mid aanu aqbali karayno ma aha. Haddii
Waxa weeyaan haweenkan la eryanayaa Waa haween soo maray dhammaan shuruudihii musharaxiinta looga baahnaa. Marka horeba haweenka sharaxan haween tiro yar bay haayeen. Caqabadaha haweenka hortaagan dhinac dhaqaale iyo dhinac dhaqanba leh. Intii ka soo gudubtay ee ay ahayd layslahaa way soo baxayaan na waatina waa la eryanayaa. Looma wax loo dul qaadan kara maaha. Ka haween wadani ahaana arrinta aad baan u cambaaraynaynaa. Cod dheer waxaanu ku leenahay, dee horaa loo waayey, waxa la yidhi wax la waayo geelow ninkii waalan baa u duda. Kulmiye iyo xukuumaddan uu dhalay sidaa inaa u socotaan horaa loo waayey. Khaasatan waxaan taargetgaraynayaa jananka ciidamada booliska oo ku haftay shaqadan uu hayo, garanayn bena wixii loo dirtay. Waxaan ku leeyahay, awow, milatarigii baad ku ficneeda, jiidda ha lagu bedelo. Madaxweynehana waxaan leeyahay, ninkan dadka ka qabo, madaxweyne, ninkan dadka ka qabo, wax ka xun baa ka soo socda dad ka qaban weydo. Tootali shaqadan maba garanayaba. Maxaa dadka ka soo horraysiiyey? Maxaa isaga soo qaday? Maafakayeenkii xukuumadda miyaanu ahayn? Jarankii ciidamada booliska miyaan dadka dhex aanu ahayn?
Waayo, lama daba socdo Kulmiye. Gabadh iyo nintoona wax Kulmiye daba socda oo deele ma jiro. In la noqdaa fiican dhexdhexaad oo laga ahaada arrintan dhexdhexaad, maadaama ay tahay arrin u dhaxa dadkii, in loo noqdaa fiican dhexdhexaad. Marka waxaanu aad iyo aad u codsanayna inu cod dheer iyo mid gaabanba u diraynaa in dumarkaa la daba socdo, loo daayo, maadaama ay soo sharaxeen waxoodiina ay soo dhammaysteen.